Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa saaka kormeer ku tegay dhismaha maktabadda Gabiley oo maanta la bilaabay, islamarkaasina la duminayey dhismo hore oo halkaasi ka dhisnaa maktabadda akhriska Gabiley laga hirgelinayo. Badhasaabka gobolka oo halkaasi ka hadlay ugu horeyn ayaa baaq u diray ganacsada iyo qurbajoogta reer Gabiley inay kasoo qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo maktabadda akhriska magaalada Gabiley laga wado. Badhasaabka ka hadlaya amuurahaasina waxauu yidhi:
Haddii ay noqon lahayd ganacsatada iyo dadka runtii waxhaysta ee aqoon-yahanka ah ee diaspora-ha iyo kuwa gudaha joogaba ee gobolkan Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, ma garanaysa, dad ganacsatadeeda iyo dadkii kale waxhaysta in ay iyaguna contributionka runtii nagala qayb qaataan oo ay huraan wixii lanaga doonaya wada yeelano oo qof walba wax ku darsada dee, si aynu u dareenno waxaas inaynu wax wada leenahay uu noqdo. Muhiimadda aynu ka leenahay waa taa aynu isku dhiirigelino inaynu waxaynu wada yeelano aynu wada leenahay. Annaguna waxaanu ballan qaadayna waxyaalaha inaga dhiman in aanu idinla baadi goobno runtii, haddii ay noqon lahayd waxa dowladda dhexe ka dhiman iyo haddii ay noqon lahayd isku tashigii gobolkeenna iyo qarankaba, in annaguna aanu garbihiina nahay.
Mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa:
Qaadhaanka laftiisa iyo lacagihii loogu talagalay mashruuca diyaarintiisa iyo ka howlgalkiisa, hadday tahay wacyigelinta iyo baraarujinta runtii bulshada, aad baan uga mahad celiyana guddidu shaqada ay qabanaseen. Shaqo voluntary wey, waa mutadawac. 21-koodaasi mutadawacnimay ummadda reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley oo ugu shaqaynaya. Reer Somaliland inteeda kale ka xiga mashruucana waxaan ugu baaqanaa runtii meelay joogaanba inay waxa weeye u diyaar garoobaan, doorkooda ka ciyaaraan, hadday tahay qaadhaan lacageed.
Gobolka iyo guud ahaan Somaliland inay hawshaasi bilaabantay tabarucooda iyo taakuladooda runtii kaga qayb qaataan. Waa dhismo qaran oo ay ka faa'iidaysan doonaan guud ahaan dhalinyarada.
Magaca ugu yeedhi maayo goob wax akhris ee waxaan leenahay waa goob bulsho, goob aynu wada isticmaali doono dhammaan reer Somaliland.
Cid kasta oo danaynaysa librarigan inay u guntadaan, hawshoodana soo garab galaan, adhaankooga maskax iyo muruq iyo maalba ay kaga soo qayb galaan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.